Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xilliyadii aad nooga bariteen warkeena habeenimo. Waxaan idila socodsiinaysaa anigu Afiime Yaasiin Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu door karo warkeena caawa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada ay xukuumaddu ku bixinayso arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa booqday garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare ee magaalada Garoowe. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa xukuno kala duwan ku riday rag gabadh yar ku kufsaday xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray wadada isku xidhaysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo Gar Adag. Madaxweynihii laga guuleystay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la yimid qorshe cusub oo ku majara habaabinayo xukuumadda xilka kala wareegi doonta. Kuwaasi iyo qodobo kaloo xiisa badan waxaad ku maqli doontaa warkeena caawa. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkeeni oo dhammaystiran.